In ka badan 20 qof ayaa ku geeriyootay dagaal u dhexeeyay laba maleeshiya beeleedkaasi oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cali Maxamed ayaa dhammaystiray warkan.
Inta la xaqiijiyey dagaal beeleed ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku dhintay 25 ruux oo isugu jira maleeshiyaadkii dagaalamay iyo dad shacab ah oo aana qabiil darteed gudaha degmadaasi loogu dilay maanta. Sidoo kale dadka dhintay waxaa ku jira aabba iyo wiilkiisa oo la gowracay, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa Raadiyo Kulmiye ka soo gaaraya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, inkastoo weli maleeshiyaadkii gudaha degmada isku hor fadhiyaan. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee ku sugan deegaanka nambar 50 ayaa la sheegay in gelinkii dambe ee galaabta ay soo gaareen gudaha degmada Wanlaweyn, islamar ahaantaana maleeshiyaadkii ay dhex dhigeen ciidamo, islamar ahaantaana weli aanay jirin xal buuxdo oo laga gaara dagaalkaasi. Mid ka mid ah kooxaha maleeshiyaadka ee ku dagaalamay gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay gubeen iyo ceelbiyo dadku biyaha ay ka cabi jireen. Ma jirto cid ku baxday oo ka tirsan maamulka degmada Wanlaweyn haddii ay ahaan lahayd ama maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo odayaasha dhaqanka maleeshiya beeleedkan maanta dagaalamay. Hase yeeshee waxaa jirta cabsi xooggan oo soo food saartay dadka ku dhaqan degmada Wanlaweyn iyo tuulooyinka hoos yimaada ee markaasi dagaalku ka socdo. Degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa deris ay la noqotay dagaal beeleed aan xal loo helin, inkastoo dhowr jeer xildhibaano ka tirsan golaha shacabka maleeshiyaadka ay dhex dhigeen heshiis kaas oo aan weli dhaqangelin.
Guddiga dhammaystirka xeerka doorashooyinka qaran ayaa ku dhawaaqay inay hakiyeen shaqadii ay hayeen. Hanad Maxamed Karaama ayaa dhammaystiray warkan.
Guddiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee u xilsaaran diyaarinta xeerarka hoos yimaada sharciga doorashooyinka qaranka ayaa hakiyay shaqadii sababo la xiriira cudurka coronavirus. Gudoomiyaha guddiga Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in shaqadii guddiga ay socotay baryaha dambe loo hakiyey cabsi laga qabo faafidda cudurka coronavirus oo haatan welwel badan ku haya caalamka oo dhan.
Hakinta waxyaabahan hakinay waa kala tahay shaqada loo xilsaaray guddiga diyaarinta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Beryahama shaqadiis waa watay, haddana waa wadaa, laakiin waxaa jiray inta aanan xeerarka diyaarintooda gudagelin oo qoraalkii bilaabin inaan la tashiyo samayno oon la samayno qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee talada ku leh arrimaha laga hadlayo na loo xilsaaray, baqdin iyo cabsi laga qabo in cudurkaas in Ilaahay nooma keene uu si sahal uu ku fidi karaa, wax la arkaayana ma aha. Sababahaas daraaddood baan waxaan hakinay kulamadii wadatashiga ee aan la lahayn qeybahaas bulshada aan ku soo sheegay. Shaqada kale ee guddiga oo ah muxuu ahaa inaan xog uruuris kii aan samaynay oo guddiga doorashada ugu badnay ee madax banaan iyo xog uruurinta kale ee noo socota wixii ku saabsan iyo diyaarinta dokumentiyada draftiga bilowga ah inaan kasii shaqayno.
Gudoomiye Ibraahim Isaaq Yarow ayaan weydiinay suurtagalnimada in ay dib uga dhacaan goorta lagu talagalay warbixinta ay diyaariyeen in ay ku horgeeyaan kulanka wadajirka ah ee labada aqal yeelanayaan iyo in ay u baahan yihiin waqti dheeri ah, wuxuuna ku jawaabay.
Dabcan shaqooyinka oo dhan wixii waqtigaysnaay dib baa laga bilaabaya, maxaa yeelay wixii oo duruuf keentay waa wax normala, taas oo sharciyan aan dhibaato ku jirin. Baarlamaanka fasax buu ku jiraa, gudoomiyihii baarlamaanka laftigiisa fasax uu ku maqan yahay, dalka dibadiisu jiraa, ma imaan karo. Xildhibaanadii in badan baa banaanka ku maqan oo meelaha ku xayiran. Waa ogtahay adduunka o dhan waa kala xayiranaya, qofki meeshuu joogay markii arrintan soo korortay buu muxuu ku karantiilan yahay. Haddii Ilaahay subxaana watacaala noo yasiro oo in laisku socdo ay sahlanaato oo laisku soo laabto, baarlamaanka furmaayo, annagana shaqadeenii hadda tan farsamo waaba wadanaaye, isku imaashahaas iyo duruuftii oo meesha ka baxday darteed shaqadeeni dib bay u bilaabanaysaa. Baarlamaanka markuu furmana diyaar bay naga tahay, Ilahay idinkiis shaqadeeni uma baaqanayso, laakiin un aan ducayno. Maanta meel la ciyaaro ama la is eedeeyo lama joogo, arrin halisaa socoto, Ilaahay nama soo gaarsiiyo, lamana sahashan karo runtii arrintan.
Guddiga labada aqal ee diyaarinta xeerarka hoos yimaada doorashooyinka qaranka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo gaara la yeeshay wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kaasi oo looga hadlayay diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi ayaa maanta ka qayb galay kulan xal loogu raadinayay dagaal beeleedka ka taagan duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhamaystiraya.
Duleedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose dagaal beeleedka beryahan dambe ka dhacayay oo ay ku hoobteen dad badan ayaa maanta kulan looga hadlayay waxaa yeeshay qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Kulanka ayaa laga soo saaray dhowr qodob oo ay ugu muhiimsan yihiin in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka, islamarkaana ciddii jebisa qodobada laga soo saaray sharciga lala tiigsan doono. Sidaasi waxaa sheegay taliyaha guud ee ciidamada maamulka Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Gojaar.
Waa in shuruud la'aan lagu joojiya xabadda. Waa in la kala qaado ciidamada ishorfadhiya, dagaalka isu horfadhiya. Qoriga ciidanka dowladda iyo qoriga cadowga wax qori ah oo u dhaxayn karaa ma jiro. Maanta wixii ka bilowda, ciddii dambe ee la timaada geysata faldembiyeed dil ah, sida ay shareecada islaamku qabto, dhammaanteen waxaan ka wada noqonaynaa dhinac, waana la dagaalamaynaa.
Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere maray hadleen ayaa waxay shaaca ka qaadeen in dagaal beeleedka ka socda duleedka Kismaayo ay ka dambeeyeen horintiisa dad ku dhaqan gudaha Kismaayo, islamarkaana cawaaqib xun la marsiin doono.
Gogoshan halkan la dhigay waxaa loo dhigay in ay istaagto Ilaahay idinkii dhibaatadii socotay. Waxaan nahay dad islaam ah oo Soomaali ah oo deris ah oo diin leh oo wax isku darsaday baana. Marka walaalayaalow, ma fiirsan karno intaan ka badan, ma u dulqaadan karno intaan ka badan in dad walaal ah, islaam ah, deris ah, soo wada noolaa ay maal walba horteena isku dilaan, oo intaana aan leenahay walaalayaalow kala jooga oo la kala joogi laayahay, inaan iska jiifanno, iska seexanno oo aan shacab iyo dowladnimona sheeganno, islaamnimana sheegano, nama qaado.
Waxaan farayaa amniga cidna ha kala gorgortamina, amniga cidna ha kala gorgortamina. Amniga jiritaankeenna iyo mustaqbalkeenna iyo nolosheenna iyo amniga ku dhisan. Ilaah baa amnigana sii, Ilaah baa ku cabniyeynaa, laakiin annagaa sabab u ahayn oo Ilaahay sabab noo dhigin deegaankeenna amni u noqdo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa mar uu isna geestiisa hadlay ayaa waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadda Kismaayo duleedkeeda ka socda.
Ummadda meesha degan, dadka Soomaaliyeed isku laaynayo, maatida laaynayo, dadka masaakiinta laaynayo, iyadoo weliba aan ku jirno xilli aad u adag oo adduunka oo dhan uu la dagaalamayo cudur Ilaaha naga hayo, aanan annaga awood u lahayn inaan iska celinno, ay ka jiraan dhibaatooyin kaloo dhaqaale ay meesha ka jiraan, ayaa haddana waxaa ugu darsantay colaad aan loo baahnayn hadda in ay ummadda Soomaaliyeed ay dhex gasho. Colaadaha dadka la isaga dila waa colaado aan u baahnayn mar hore inaan ka baxno, oon rajaynayna inaan ka baxno. Waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka degan, walaalaha ah, isku deegaanka ah, isku dhaqanka ah, isku diinta ah, wax farqi ah oo u dhexeeya aanan lahayn, in ay xabad joojin degdeg ah ay sameeyaan, in qof Soomaaliyeed uusan meeshaasi mar dambe inooga dhiman. Waxaa kaloon ku baaqayaa inta internetka ka buubuuninaysa dagaaladaas iyo sida ay u dhaceen inay la mid yihiin kuwa dagaalka ku jira oo kale, oonan hadda loo baahnayn in meydad iyo dad Soomaaliyeed oo shaydaan iska hor keenay in la faafiyo.
Dagaal beeleedkan ayaa waxaa la tilmaamay inuu ka bilowday isqabqabsi ku aadan xagga dhulka ah, kaasoo markii dambe isku bedelay gacanka hadal. Ha yeeshee labada beel ee dirirta u dhexaysa ayaa dhowr jeer sidan oo kale ku dagaalamay duleedka Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda Norway oo maanta yeeshay kulan dhanka waa kulanka dhanka internetka ah ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood iyo dadaalada lagu xakameynayo COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dowladda Norway ugu mahadceliyey taageerada hanaanka deyn cafinta Soomaaliya iyo gaaritaanka go-aanka ayaa caddeeyay in dowladdu sii wadayso dadaalada deyn cafinta inta laga gaarayo barta dhammaadka. Wasiirka arrimaha dibadda Norway oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeysay guusha uga soo hoyatay dadaaladii deyn cafinta ayaa ballan qaaday in dowladda Norway ay sii wadayso garab istaagga dowladda si loo dhammaystiro geedi socodka soo kabashada iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed.
Dowladda Norway ayaa qayb ka ah wadamada dowladda Soomaaliya ka taageera nabadeynta, xasiloonida iyo barnaamijyada horumarinta. Kiisas hor leh oo caabuqa korona ah ayaa laga helay wadamada Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Masrax Abuukar Xaaji ayaana dhamaystiraya warkan.
Tirada wadamada Afrika ku yaala ee saameynta uu ku yeelanayo coronavirus ayaa sii kordhaya, iyadoona si isdaba joog ah dalalkaasi ay u shaacinayaan dadka cusub ee muwaadiniintooda ah ee COVID-19 uu soo ridanayo. Ilaa iyo iminka dalalka ugu horeeya Afrika marka loo eego ee uu saameynta ku yeeshay xanuunka COVID-19 waxaa ka mid ah Koonfur Afrika, Kenya, Itoobiya iyo weliba dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi dowladda Kenya ay shaaca uga qaaday in 12 ruux oo hor leh ay ka heshay xanuunka COVID-19, islamarkaana haatan tirada guud dadka uu soo ritay coronavirus ay tahay 122 ruux, iyadoona dhanka kale la sheegay in tirada dhimashada dadka coronavirus uu haleelay ay korortay, islamarkaana haatan ay marayso ilaa iyo 4 ruux. Dadka dhintay ayaa waxaa horay ay u ahaayeen 3, balse haatan waxaa kusoo kordhay gabar 6 sano jir ahayd oo la sheegay in xanuunkan waasiibay. Sidoo kale dadka uu soo ritay ee 12-ka ruux ah ayaa mid ka mid ah waxaa dowladda Kenya ay sheegtay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo gudaha dalka Kenya ku noolaa. Haddaba waxaa dhanka kale jirta in Itoobiya wararka naga soo gaaraya ay iyaguna sheegayaan inay kordheen tirada dadka uu soo ridanayo caabuqa corona, iyadoona dowladda Itoobiya ay dadaal xooggan ugu jirto sidii ay wax uga qaban lahayd xaaladda adag ee dalkaasi uu wajahayo. Waxaa hadda lasoo sheegayaa in 35 ruux ay gaareen guud ahaanba dadka qaba xanuunkaasi. Jabuuti tirada dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus waxa ay gaartay 49 ruux, kadib markii maanta laga helay 9 ruux oo hor leh. Waxaa muuqata in dalalka Afrika ay doonayaan in ay iskaashi ka samaystaan la dagaalanka corona, inkastoo dalalkii dunida dhaqaale ahaan hogaaminayay aysan weli ku guulaysan soo afjaridda xanuunkan oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba dalalka caalamka. Inta badan dalalka dunida waxa ay kala xirteen xuduudahooda, iyadoona guud ahaanba bandow lagu soo rogay wadamada inta badan saameynta uu ku yeeshay cudurkan. Talyaaniga iyo Spain ayaa ah goobaha ugu horeeya ee dadka sida baan ay ugu geeriyoonayaan.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Goor dhow wararka dibadda ayaad maqli doontaan. Saraakiisha dalka Sacuudiga ayaa bandow habeen iyo maalin ah kusoo rogay magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina si looga hortago faafitaanka caabuqa COVID-19. Waxaana ka mid ah xayiraada lagu soo rogay magaalooyinkan in aan la geli karin Maka iyo Madiina. Bandowga waa mid soconaya muddo 24 saacadood ah, waxaana magaalooyinka kale ee ku yaala Sacuudiga looga dhawaaqay bandow xiliyada qaar. Khamiistii, wasaaradda caafimaadka ee boqortooyada waxa ay shaaca ka qaaday in sare ay u kaceen kiisaska la xaqiijiyey ee caabuqa corona gudaha dalkaasi oo ay gaareen 1885, halka guud ahaan dadka u dhintay caabuqa gudaha Sacuudigana ay gaarayaan 16 qof.